Koobkan ayaa ahaa mid ay soo qaban qaabisay hay'adda DDG, waxaana hay'addu koobkan u qabatay dhalinyarada ku nool magaalada Laascanood, waxaana hay'addu ku baraarujisay inay ilaaliyaan mashaariicda hay'addu ka hirgelisay xaafadda Farxaskulle. Hay'adda ayaa xaafadda Farxaskulle ka hirgelisay mashaariicda xalinta khilaafaadka iyo miino baadhista iyo mashruuc solar system ah, waxaana kasoo qaybgalay isku duwaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Saar Fu'aad Axmed Cali iyo gudoomiye ku-xigeenka guddiga khilaafaadka xaafadda Farxaskulle oo dhammaantood u mahadceliyay hay'adda DDG mashaariicda ay ka wado guud ahaan gobolka Sool iyo sarkaal ka tirsan hay'adda DDG Fu'aad Cabdinuur. Koobkan ayaa waxaa finaal iskugu soo baxay labada kooxood oo kale ah Kaah FC iyo FC Taxol oo labaduba ka dhisan gudaha magaalada Laascanood, waxaana guusha ku raacday kooxda Kaah FC oo 1-0 kaga badisay kooxda Taxol, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Maanta halkan waxaanu ku qabananaa kulan ay maalgelisay hay'adda DDG, kulankaas oo daba socday waxqabadadii hore hay'adda DDG ay ka fulin jirtay xaafadan Farxaskulle. Kulankan muhiimadda ugu weyn u daarnaa waxa weeyaan sidii dhalinyarada loogu wacyigelin lahaa in horumarka ka socda xaafaddu ayay kow ka yihiin dhalinyaradu. Waxaa laga hirgeliyey, sidaad ogtihiinba, leerar soolara. Leerarka soolarka si dhalinyarta laftigooda loo wacyigeliyo oo looga dhigo inay horumarkooda ilaashadaan ay yihiin. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay dhalinyarada, ilaashada leyrhkiina, ilaashada horumar kasta oo idinsoo food saaro ama hay'ad ka hela ama dowladda ka hela.
Waxaan anigu mahadnaq u celinayaa, Ilaahay baa mahad leh, hay'adda DDG oo waxqabado fara badan ka qabatay gobolka Sool ilaa iyo 2002-dii. Haddana annaga noo samaysay ugu horreyn markii u horreysay tababar. Tababarkii markii uu noo dhammaaday waxay noo samaysay, haddaanu nahay xaafadda Farxaskulle, xafiis dhammaystiran oo qalabaysan. Kadib waxay noo keentay light solar ah. Marka maantana kulanka halka lagu qabanayo ee isboortiga ay maalgelisay hay'adda DDG, waxaa lagu dhiirigelinayaa dhalinyaradu inay ilaashato iyaga xooggii dalka, iyaga dalka cusub oo usoo kacaya.
Mahad leh. Marka xiga waxaan rabaa inaan mahad celiyo hay'adda DDG runtii ciyaarta quruxda badan ee munaasabadda tartankan soo qabanqaabisay, maalgelisayna. Ujeeddada laga leeyahayna ay tahay waxqabadkii hay'addan ay u qabatay gobolka Sool oo ah wax muuqda oo cad.
Galabta waxaa ka jira halkan ciyaar aad u qurux badan oo ciyaarayaan laba kooxood oo ay soo qabanqaabisay ciyaartan aadka u quruxda badan hay'adda DDG oo mar walba waxqabad ka geysata nabadeynta iyo isdhexgalka bulshada. Hay'addana runtii waxqabad badanna ka geysatay oo dadkii ugu horreeyay ay ka sheekeeyeen gobolka Sool.
Baan aad ugu faraxsanahay runtii oo ay keentay hay'adda DDG. DDG waa hay'ad aad iyo aad gobolka wax u qabatay, sidii ayba uga sheekeeyeen dadkii horeba.
Midda koowaad waxaan halkan mahad gaara ugu soo jeedinayaa hay'adda DDG oo iyadu galabta suuro gelisay ciyaartan quruxda badan ee ka dhacaysa garoonka.
Waxaanu ku sugannahay garoonka degmada magaalada Laascaanood ee Jayga ee ku yaalla xaafadda Farxaskulle. Waxaanu halkan markhaati ka nahay oo runtii u hambalyeynaynaa hay'adda DDG oo aan odhan karo runtii wax badan bay qabatay. Hay'adaha kalena sidii hore loo sheegay waxaan ka rajaynaynaa kolley inay ku daydaan waxqabadka hay'adda DDG oo ay ku dhiiradaan bal in ay dhalinyarada iyo bulshadaba wax u qabtaan. Intaa kadib dhalinyarada gobolka Sool waxaan ugu bishaaraynaynaa runtii in uu dhammaaday wakhtigii ay ku ciyaarayeen garoomadan hadda laga guuray ee sida ah kan oo kale, oo runtii wasaaraddu ay garoonkii Cabdi Bilow diyaar u yahay, dhalinyarada gobolka oo dhanna ay wada leeyihiin, dhammaantood ay ku wada ciyaarayaan. Runtii waan ugu mahadnaqaynaa dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey. Gobolku maanta waxa uu geli doonaa biidni illah, oan halkan rabaa inaan dhalinyarada la wadaago kulankan maanta halkan ka dhacaya galabta kadib in lagu bilaabi doono koobkii Serie B-da, oo dhalinyarada Serie B-da garoonkan ay koobkii si toosa uga furmi doono. Labada kooxood ee semifinalka iyo finalkuna ay u gudbi doonaan inay garoonka weyn cawska ku ciyaaraan. Dhammaan kooxaha gobolka ee eeda ah ama u tartamaya eeduna in ay si toosa ugu ciyaari doonaan garoonkii weynaa ee Cabdi Bile Cabdi. Labada garoonna dee sida ay hay'addu inoo sheegteen dadka gobolka ayaa leh ee in la ilaashto oo laydhadhka ay hay'addu inoo keentay la ilaashto oo dadku wada lahaadaan baanu dhallinyarada runtii faraynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan isboortiga gobolka Sool, dhammaan intii ka qayb qaadatay mashruucan DDG halkan maanta gabagaba noogu ah.
Oo runtii si qurux badan u fulay, markhaatina aanu maanta ka nahay in ay hay-addaas wax qabatay. Intaa waxaa ii raaca kooxaha Serie A-da in la rabo foomamkoodii inta aan dhammaystirin ay wada dhammaystirtaan oo sida ugu dhaqsaha badan, maadaama horyaalkiiba bilaabmayo. Waxaa kale oo isna halkan inala joogay maanta khubaro sports, odayaashii hore kubadda ciyaari jiray, kolayga iyo basketka iyo orodkaba, oo iyakuna halkan runtii wasaaradda qaybna ka ah.
Hay-adda DDG ayaa sanadihii ugu dambeysay mashaariic ballaaran ka hirgelisay guud ahaan gobolka Sool iyo Somalilandba. Farxaan Maxamed Caydiid, Ariel TV, Laascanood.